Salaamullah jaalayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaa rabaa inaan idiin soo gudbiyo filim lagu magacaabo Unstoppable. Filimka wuxuu ku bilaamayaa Dhanjal iyo saaxiibkii Jansi oo ka shaqeynaya iibinta kalluun. Dhanjal hore wuxuu u ahaan jiray gangster, balse marka ay isbarteen isaga iyo xaaskiisa ayuu ka fariistay gangsternimada, wuxuuna bilaabay inuu ka shaqeeyo shaqooyinka caadiga ah. Xoogaa kadib, iyagoo shaqada ku guda jira ayay maqlayaan buuq, sababtoo ah mid ka mid a ganacsatada suuqa ayaa ku guuldaraystay inuu bixiyo lacag uu ka doonayo midkood lagu magacaabo Boss Gang. Jansi ayaa hoos ugu sheegaya Dhanjal in Gang uu weli siiyo mushaharkooda. Hase yeeshee, markay Gang iyo raggiisa ay agmarayaan, labadooda madaxa ayay hoos u dhigayaan si ay ugu muujiyaan ixtiraam. Isla markaasba Dhanjal waa lasoo wacayaa, kadibna isaga iyo saaxiibkiis waxay u baxayaan banaanka si ay ula soo kulmaan kuwa dalaaley ah. Waxaan ogaanaynaa in Dhanjal uu yahay maalgeliye. Waxaa loo soo bandhigayaa inuu Dhanjal uu maalgashto qooley ama kinga Carab. Marka hore waa uu ka labalabeynayaa, balse ugu dambeyn wuu maalgelinayaa, isagoo ku maalgelinaya lacag dhan 100 milyan oo uu ka daynsaday bangi. Dhankan kale, xaaskiisa Jayso ayaa ka shaqaysa laba meel si ay u daboosho baahida qoyskeeda. Iyagoo guriga usii socda, Dhanjal ayaa weydiinaya Jayso fikradeeda ku saabsan maalgelinta qooley. Jayso aad ay uga caroonaysaa waxa uu sameeyey Dhanjal, sababtoo ah waxay ogtahay in mar walba uu ku guuldaraysto maalgelinta ayna ku noqoto hadhowdii dayn. Dhankan kale, koox dambiilayaal ah oo uu hogaaminayo nin la yiraahdo Kaitai ayaa isku dayay inay xoog ku galaan guri dabaq ah. Albaabka ayay kusoo jebinayaan, waxayna si xun u garaacayaan in ay ku lahaayeen deen. Iyadoo uu Kaitai uu ku dhow yahay inuu dilo ninka ayaa waxaa soo muuqanaysa ninka gabar uu dhalay. Nimankii waxay afduubanayaan gabadhii, waxayna ka tegayaan aabihii si uu lacagta ugu keeno. Iyagoo wadada sii socda, waxaa gaarigoodii uu si kama ugu dhacayaa gaarigii Dhanjal. Dhanjal gaariga ayuu kasoo deganaya, wuxuuna eegayaa gaarigiisa waxa soo gaaray. Wuxuu u tegayaa ninkii gaariga waday, wuxuu u sheegayaa inuu u yeerayo booliis, laakiin maadaama ay haystaan gabar ay soo afduubteen, Duusig wuxuu doonayaa inuu si degdeg uu meesha uga dhaqaaqo, isagoo raba inuu lacag ku aaminsiiyo Dhanjal si ay aruntu u fogaan. Balse Jayso ayaa aad uga xanaaqaysa ficilka foosha xun ee ay sameeyeen nimanka, waxayna Dhanjal u sheegaysaa inuu u yeero booliiska. Kaytay uu la dhacay Jayso ayaa kasoo tegaya gaarigiisa, wuxuuna bilaabayaa inuu si xun u garaaco darawalka, kadibna wuu raaligelinayaa. Lamaanihiina meesha ayay kasoo tegayaan. Maalinimadii xigtay, Dhanjal wuxuu u tegayaa Gaan si uu u helo mushaharkiisa, laakiin Gaan wuxuu siinayaa lacag aad u yar. Dhanjalna wuxuu ku doodayaa inay lacagtan ku yar tahay, balse Gaan wuu iska indhatirayaa, taasna waxay ku qasbaysaa inuu isaga soo tago. Markaas kadib wuxuu la kulmayaa saaxiibkii Jansin, waxayna ogaanayaan in markabkii waday qooleyda lagu xayiray dega Shiinaha ku dhex taal. Labadooduba waxay u malaynayaan in markale la khiyaamay, waxayna ka walwalinayaan sida Jaysu ay uga falcelin doonto haddii ay ogaato arrinkan. Fiidkii markay tahay, Dhanjal wuxuu Jaysu u kaxaynayaa casho si ay ugu dabaaldegaan dhalashadeeda. Inta ay wada sheekaysanayaan, Jaysu waxay usoo bandhigaysaa Dhanjal inay sameeyaan fariin bani abuur ah, laakiin Dhanjal wuu xanaaqayaa, wuxuuna u diidayaa si cad. Wuxuu u sheegayaa Jaysu inuu lacag badan ku maalgeliyey qooley, taasoo ku galifaysa Jaysu inay si aada u xanaaqdo. Dhanjal wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo, wuxuuna u doonayaa keegii dhalashada. Hase yeeshee markuu soo noqday wuxuu arkayaa in Jaysu ay mar hore tagtay. Jaysu tagsi ay raacaysaa, waxayna ku noqonaysaa gurigeedii, balse Jaysu iyadoo aad u xanaaqsan waxay u diraysaa fariin, waxayna ku dhahaysaa: "Waa ku kalsoonahay go'aamadaada." Dhanjal oo weli ku sugan maqaayada aad ayuu farxayaa, wuxuuna si dhaqsaha ugu soo dhaqaaqayaa dhanka guriga. Intuu guriga kusii socday, gaari ayaa jidka goynaya, waxaana alaab ku rarnay ka dejinaya midkood lagu magacaabo Limku. Limku waa nin ka tirsan kooxda dambiilayaasha ee Kaytay uu hogaamiyo, waana dabin loo dhigay Dhanjal si loogu mashquuliyo. Intay xaaladu saas ahayd, Jaysu waxaa loogu soo dhacayaa guriga, waxaana afduubanaya rag uu soo dirsaday Kaytai. Markuu Dhanjal guriga uu gaaro, waxa uu arkayaa iyadoo aysan joogin guriga xaaskiisii, guriguna uu burbursan yahay. Aad ayuu u argaxyaa, wuxuuna si degdega ugu ordayaa saldhigga booliiska si uu ugu soo sheego waxa dhacay. Booliisku waxay tusayaan Dhanjal muuqaalada ay duubtay CCTV-ga, balse waxaa loo sheegayaa in ka hor inta uusan afduubka dhicin si uu lakaca loo tamiyey kaamirooyinka amniga. Markii uu kasii baxay saldhigga, Dhanjal wuxuu wicitaan ka helayaa Kaitai, kaasoo u sheegayay inuu afduubtay xaaskiisa. Wuxuu sidoo kale u sheegayaa inuu uga tegay gaar ganacsi qaboojiyaha gadaashiisa, ayna ku kulmaan makhaayad. Markuu makhaayadda tago, Kaitai mar kale ayuu soo wacayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Fur boorsada hortaada taal, boorsada waxaa ka buuxa lacag." Wuxuuna ku leeyahay: "Tani waa qiimaha Jaysu, gurigana mar dambe kuma soo laaban doonto." Niyajab iyo caro awgeed, Dhanjal wuxuu lacagta u geynayaa booliiska si caddeyn looga helo. Kadib baaritaan ay sameeyeen booliiska, waxay u sheegayaan Dhanjal in Jaysu raggaas ay ugu talagaleen inay iibiyaan. Markuu ku dhaho maad wax ka qabataan ragga ka ganacsanaya bini'aadamka, way u jawaabi waayayaan. Wuxuuna garowsanayaa Dhanjal inaysan ciidanku daacad ka hayn inay wajahaan raggaas oo ay soo qabtaan. Wuxuu ogaanayaa in haween badan si lamida Jaysu la afduubtay oo la waayey. Sidaas darteed Dhanjal wuxuu go'aansanayaa inuu isagu gacantiisa ku dabagalo halka ay joogto xaaskiisa. Wuxuu la xiriirayaa saaxiibkii Jansin si uu ugu keeno nin ku xeeldheer xog raadinta oo lagu magacaabo Biir, laakiin Biir wuxuu dalbanayaa lacag badan, taasoo aysan awoodin inay bixiyaan. Dhanjal wuxuu u tegayaa ninkii uu shaqaynayay ee Kaan si uu mushaharkiisa u siiyo. Kaan mar kale ayuu ka diidayaa inuu siiyo. Dhanjal markan lacagtiisa ayuu u baahan yahay, wuxuu leynayaa dhammaan.
Kuwii Gang ag joogay. Gaagna isagoo cabsanaya wuxuu Dhanjal siinayaa dhammaan mushaharadiisii oo dhan. Kadibna Dhanjal iyo Jansin waxay la kulmayaan Bir oo ay lacagta siinayaan. Bir wuxuu ku dhahayaa, "Weli iguma filna." Markaas ayuu Jansi si qarsoodi ah ugu ballan qaadayaa 5% faa'iidada kasoo xaroota qooleyda. Maalintii xigtay Bir wuxuu helayaa taarikada gaarigii uu watay ninkii boorsada lacagta ah dhigay maqaaxida, iyagoo ka arkaya CCTV-ga. Waxay sidoo kale ogaanayaan ninka iskale taarikada. Markay wax ka weydiiyaan ninka waxa taarikadiisa halkaa keenay, wuxuu u sheegayaa in taarikada uu iibiyey maadaama khamaar looga guulaystay. Saddexdoodii waxay aadayaan goob si qarsoodi ah loogu iibiyo taarikooyinka. Halkaasi waxaa ku qaabilaysa haweeney oo weydiinaysa inay rabaan taariko. Markay ogaato inay doonayaan xog macmil, waxay u malaynaysaa inay yihiin booliis, waxayna ku amraysaa raggeeda inay weeraraan. Si kastaba ahaatee, Dhanjal dhammaantood waa uu garaacayaa, taasoo ku qasbaysa haweeneyda inay siiso xogtii ay u baahnaayeen. Fiidkii Dhanjal wuxuu aadayaa night club isagoo adeegsanaya gaar ganacsi uu ka helay Bog, laakiin gaarku waa uu duugoobay, waana laga diidayaa inuu gudaha u galo. Markuu dib ugu soo laabto gaarigiisa, wuxuu arkayaa ninku uu kasoo deganaya gaari, waana ninkii horey u hakiyay Dhanjal markii la afduubanaya Riisu. Qaybtii koowaad ee filimka ayaa intaas noogu eg. La soco qaybta labaad, hana ilaawin inaad muuqaalka like noo saartid oo nagu soo biirtid. Mahadsanid.